Walle waa loo baqaa maanta dunida xaaladday ku sugan tahay. Iiraan hadda waxay soo shaacisay 20kii daqiiqa ugu dambeeyey in ay gacan ku dhigtay shan qof oo dadka lagu tuhmaysan yahay ururka Mossad, yacni mukhaabaraadka Mossad ama dadkani oo macnaha sirdoonada oo Mossad oo Yahuudda ah la dhahaa, macnaha Mossad. Kuwaas ayay qabteen oo ayagoo yacni arrimo ku jiraan inay fuliyaan darteeda, macnaha Tehraan dhexdeeda. Marka waxaa laga yaabaa shantan haddana waxaa laga yaabaa in la qabto, haddana gantaalkii lagu xiro, toos loo diro Tel Aviv. Marka ayad ayaan xaraarad aad ay u kulushahay. Waxa waaye wax la isdhaafsano. Wili xataa waxay sheegayaan akhbaaraadka ugu dambeeyay hadda daqiiqadan ugu dambeeyay ah, shantan daqiiqa, 10kan daqiiqa ugu dambeeyay waxay sheegayaan soo dhaceen. Waxay leeyihiin Iiraan wili waxay haysataa 1800 oo balastiga, gantaalada balastiga ah oo dhabaqa ka dheereeyo taqriiban. Haddii halkii xabo soo dhacanay khasaaradu geysanay, Allahu mustacaan, Ilaah baa og. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu Ilaahay sababay ah waxay tahay walaalaheen intaan laga aamusna maanta laba qof oo xoog leh in maanta meeshan ayaga isku tumooyaan, anagana banaankaa ka taagannahay. Ma fahanteen? Haddii Maraykanka sidii la sheegayo uu sameeyo oo diyaaradii wixii filmaantii oo toos, yani toos shabakada uu soo dhexgalo, dagaalku toos lagu hawlo soo galo, ciidankiis wixii soo galaan. Haddaba Maraykanka hal meel ma ka duulee, meesha xarumo badan uu ku leeyahay bariga dhex dhan, wadamada Carabta dhan wuxuu ku leeyahay xarumo. Xarumahaasi marka meelaha ka duula ayay noqon doontaa, oo yacni hubka tuura oo waxyaabo badan u adeegsanaya ayay noqon doonaa. Haddaba xarumahaas meeshay ku yaalaan, wadankay ku yaalaan, saameynay ku yeelan kartaa, waa wadamadii Carabta. Marka waxaan filaa haddiinan hadda wax istaagin, wax waaye xaaladda, Allahu mustacaan, waa sii macaan kartaa. Ma fahanti? Weliba dowlad badan oo shaqs dana aan ku lahayn waxaa laga yaabaa inay soo galaan. Ilaahi subxaana watacaala sin waxbuu wataaye, wuxuu Ilaah wataa inaan aragno, yani waa arkoona macnaha, yani waxa maanta dhacoy awooddeena ma ahan anaga. Ma fahanti? Marka laakiin Ilaahi subxaana watacaala nin cadkiis goosan waay, nin baa Ilaahay nin kale uu goynayo. Ma fahanteen? Marka waa kana walaalin Gaza oo dhibaataysanaayeen, waa lagu fiirsaday. Maanta dad islahaa huwa haystaa qofku soo galaya male, laakiin ayaga maanta isbacsanayo. Khasaaro waa loo geystay Israa'iil, sidoo kale Iiraan waa loo geystay. Wixii maalin waa arki doonaa. Wararka ugu dambeeya inaa la socotataa doonaysa, insha Allahu tacaala, pagekeena Facebook oo 50 qarrac ku marayo soo follow gareyso, lasoo soco, lasoo xiriir, insha Allahu tacaala. Wixii linki ah soo dhaco, akhbaaraadka meesha ka akhris, waa news ah, daqiiqada daqiiqad waa, insha Allahu tacaala. Ha ka moogaanin meeshaasi. Dadkaasi 50kaas kun qabo meeshaas ku xiran oo akhbaaraadkaas waxaas ka akhrisanaya ka mid noqo. Oo ku salaama walaala, fariinta la wadaag si aan ula socono maanta xaaladda adduunka uu ku sugan yahay. Waa muhiim inaad la socotid maanta. Daqiiqad walba war cusub waa soo baxooy, daqiiqad walba war cusub waa soo baxooy. La soco, isla soco, waqtigana la soco. Waa ku salaamaa walaalaha, la gaarsii. Aad u mahadsantahay, shukran.